Guddida arrimaha gudaha iyo amniga golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland iyo taliyaha ciidamada militariga Somaliland. Kulankani oo warbaahintu dabajoog ka ahayd oo saacado badan qaatay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland iyo guddoomiyaha guddida amniga iyo arrimaha gudaha golaha wakiilada Somaliland.
Ka guddi ahaan guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca golaha wakiilada oo aanu kula kulannay halkan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada qaranka, oo aanu ku kulannay halkan shir labada geesood ah oo ku saabsan warbixin guud oo xaaladda dalka iyo wada shaqaynta golaha wakiilada iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo howlaha ciidamada, warbixin guud oo aanu kala qaadanay howlihii aanu u igmanayn ee aanu golaha wakiilada uga igmanayn iyo qarankaba ayaanu ka wada hadlaynay, ka wada shiraynay, isla afgaranay si wanaagsan talooyin wixii aanu isdhaafsanaynay iyo wixii aanu isnidhiba isnidhi. Waanu ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ay nagala soo qayb galeen shirka iyo aaraada iyo talooyinka aanu isdhaafsanay iyo warbixinaha guud ee aanu kala qaadanay labada dhinacba. Waxaanu dhinac uga wada jeesanuun in hawsha qaranka ee aanu labadayaduba u igmanahay aanu ka wada shaqayno, u wada gurmano, dhinac uga wada jeesano. Idina waad ku mahadsan tihiin inaad na soo booqataan ood wax naga weydiisaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Aniga iyo taliyo saaka halka waxaanu kula kulanay guddiga arrimaha gudaha, difaaca iyo difaaca, magaratay, amniga iyo difaaca u qaabilsan golaha wakiilada. Waa maadaama waa mas-uuliyiintii ama wakiiladii shacabka ama golahaba uga wakiilahaa xaaladaha amniga. Waa ogtihiin oo goluhu wuxuu ka kooban yahay, golaha wakiilada wuxuu guddiyuhu ka kooban yahay. Guddigan waa guddigii khaaska annaga noo khuseysay, wada shaqeyn dhowna naga dhexayso runtii xaqiiqiyan, ayna tahay waajibaadka iyo magaratay xilku howluhu leeyahy in layska wareeyo oo la iswareysto lana joogteeyo isxog wareysiga. Warbixin iyo ififaalo iyo munaaqishaad iyo discussion macnaha xog leh baanu kala qaadanay. Waxaanu faalaynay caqabadaha iyo xaaladaha aynu wajahan soo wajaha ama soo wajihi doono qarankaba, xag amni iyo xag difaac intaba. Alxamdulilah, si mug leh oo waafiya baanu isla afgaranay. Waxaana nasiib wanaag noo ahayd inaanu isku aragti ka ahayn guddigan oo runtii ay u badan dee rag jamaamiira oo dhowr iyo 30 ama 40 sano qaybtood ciidamo soo ahaan jirtay, taliyayaal soo ahaan jireen, wixii xog iyo experience iyo khibrad iyaga ruuxooda ku dugnaana aanu dee ka qaadanay, wixii talo isaada nagu seedan aanu qaadanay.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.